Waan salaam daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan waxyar ka hadlaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix iyo sidoo kale culeyskay ku hayeen xidigaha Atletico Madrid. Ugu dambeyntii sidoo kaga argutay kadib markii xalay asiga uu go'aamiyey kulankii Barcelona 1-0 ay kaga badiyeen Atletico Madrid. Sidoo kaletana dabcan Felix markuu goolka shabaqa gaarsiinay, wuxuu sameeyey celebrationkii sidii camal lagu yaqaanay Jude Bellingham oo intuu istaagu dabaaldegay. Haddaba warbaahinta Spain iyo qaar kamid ciyaartoyda Atletico Madrid waxay ku dhaliileen taageerayaasha Atletico ninkan sababtu ugu dabaaldegay kooxdiisa oo weli uu kula jiray qandaraas ku eg ilaa iyo June 2029. Xitaa kahor intaysan ciyaarta bilaaban waxaa hadlay Enzo Carrasco, madaxweyne Atletico Madrid, oo dhahay Felix markastaba kooxdu kusoo laaban karaa gacmo furan, waa ciyaaryahan kooxdana ka tirsan. Laakiin xidigan wuxuu qabay ciil badan oo celebrationkuu sameeyey xitaa uu isilo inuu ka tirsan yahay Atletico Madrid. Sababtan ciyaarta kadib uu ka hadla, wuxuu dhahay toddobaad dhana weerar lagu hayo, waa laga warqabaa in Oblak iyo Griezmann iyo Saul Niguez, xidiga badan Atletico Madrid ninkan weerar ku qaadan. Waxay dhahay ninkan kooxda ma jeclo, naadiga wuu qiyaamay, lacag badan laga soo baxshay, waa la garab istaagay asagoo kooxda ka tirsan. Wuxuu dhahay waxaan ku riyoodaa inaan Barcelona u ciyaaro. Tababare isqabtay waxay dhahay ninkan marka nin maba aha ma ka dhawaajin Atletico Madrid jecel. Kadibna waxay ku goodiyeen inay dabcan markii iska hor imaadaan ay ka badin doonaan. Adi toosh badan ku shidan, waxay ninkan loyal ma ahan kooxda, uu qiyaamay, lacagtay kasoo bixiyaan, mushaarka ay siiyaan iyo sida uu naadigu u necab yahay. Waxay dhaheen ciyaaryahan ku dhiirin kara ma jirto kooxdiisa saasna uu naco. Wuu iska aamusa ninkan gudaha garoonka kaga shaqeysa Atletico Madrid. Wuxuu dhahay marka dabaaldeg aan sameeyey culaysaan isaga dejinayay, toddobaad dhanaa weerar lagu hayo, dhahay anigana waa dul qaatay, shaqo adagaan qabtay. Just wuxuu dhahay marka kuwii igu dheganay ayaan fariin u diray, laakiin wuxuu dhahay Atletico Madrid xushmadan u hayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay celebrationkan degnaanta ka muuqatana wuxuu ahay, dhahay farxad iyo fariinaan u diraa familkeyga. Wuxuu dhahay qoyskay ay garab istaageen, waxay dhaheen dul qaado, ciyaartooyda Atletico Madrid ha u jawaabin, si kastee kuu niga jebiyaan, waxay rabaan moralka inay dhaawacaan oo ay maskixiyan ku saameeyaan, kulanka adagna bandhigaaga hoose u dhaco. Marka wuxuu leeyahay Felix aadaan u caburnaay, waana sababta keentuu le inaan dabaaldeg sameeya. Marka ciyaaraankan wuu isdifaacay. By the way, Barcelona waxay haatan ku dadaalaan sidii ciyaaraankan contractigiisa amaada joogta kaga dhigi lahayn, maadaama naadigu uu la qabsado kooxda uu jecel yahay. Xalana wuxuu siiyey guul qaali ah. Guusha markii laga soo tagana, Barcelona xalay waxay habeenkoodii one of the best performance ee la imaadeen, sida u kifaaxeen kubadda u ciyaareen. Waxaan is dhihi karaa malaha De Jong iyo Gundogan iyo Salaan xalay kooxda waxay aadba si kaleeba u kacsaneedba. Halka gool ay ku badiyeen ciyaarta uma cadaalad falin. Atletico Madrid macalinkooda Simeone hadda waxaa leeyahay 11 sano iyo ka badan uu sii mara intuu imaado uu ku badin laaya dhankaas iyo Barcelona gurigeeda, ama Camp Nou hore ahaado ama garoonkan kumeel gaarka ahaado La Liga Spain, weli Barcelona away ma uusan kaga soo badin. Marka Xavina culeys iska dejiyey, macalinkana kooxdiisa perfect performancega sameey, innaba caadi ma ahan. Atleticadii ku dhibcada kaalin saddexaad ku haystana way ka tilaabeen. Then hadda waxay sugan doonaan sidii ay Real Madrid iyo kusoo qaban lahay kooxda kale ee Girona. Laakiin waxaan usoo qaatay muuqaalkan wuxuu ahaa Felix inuu isdifaacay, garmu u lahay dabcan dabaaldega aan u samey, maadaama ninka ciyaartooyda Atletico Madrid uu ka nasan waa si kasta weerar ugu qaadeen. Alele waxaan sida ugu dambeyntii jawaab u helay iyo performancegii high classka Barcelona la yaqaana xalise u ciyaareen. Anaa ka yaab haddii bandhigan joogtayaan Xavi kooxdiisa maba la iska celin kara Norway. Marka labadaas qodob aan soo qaadanaya, commentingna ka dhiibta. Waa inuu hadhow hadduu Alla idmo barnaamijka wargeysada kusoo qaadan doono mawaadiici kale oo dabcan tafaasiil sportska waxyaaba ugu dambeeya. Aada idin salaama saaxiibada qiimaha badan.